War maxaad gabadha ugu hanjabaysaa? Xanuunsanaya aad qabtid.
Yaa.
Miyaadan xishoonayn? Gabadha xanuunsan, gabadhan soo xaaskaagii maaha?
Haa.
Miyaadan nin weyn ahayn? Maxaad ugu hanjabaysaa? Sow hooyada sow ma aha ubadkaaga hooyadood?
Waxa jooga wax la istuduwa saxa ma laha.
Qolamaa tahay adigu? Isaaq yaad ka tahay?
Sacad Muuse.
Sacad Muusaa tahay. Waayahay, gabadhan waa qolama iyadu, xaaskaagu?
Waxa weeyaan ah.
Bal tooshka ku qabo oo iftiin, meel iftiin leh, bal ka soo baxa mugdiga.
Waxa weeyaan
Gabadha aad qabtid waa iyo xaaskaagu cidda ay tahay ma taqaana?
Markaay inta ka soo baxo laguyno.
Tooshka ku qabo, tooshka ifi. Waxba idinma jeedee. Tooshka ku qabo ninkaaga oo tooshka indhaha kaga qabo.
Saalay waa lagu rabaa. Haa, kaalay bilaanadaafe cilaash esh isku qabo. Ku soco kamarada de.
Ma Ciise muta Sacad Muusaa tahay mise Ciise Muuse?
Markaas.
Sacad Muuse.
Sacad Muusaa tahay. Gabadhaada xaaskaaga qolo qabiilkeeda ma taqaana?
Haa, waa.
Meeqa carruuray ku haysaa?
Laba.
Waa qoloma?
Dee u sheeg adugu, mana garanay cilaashyo garidhade agahay wuu ku maqlayaa, iska daa kamaradu ma beb ka hor.
Maba garanaysid miyaa xaaska aad qabtid qabiilkooda?
Abayonis waa.
Wuxuu doonaya jilibkayga hoosare inuu kuu sheego.
Abayonis. Gabadhani waxay sheegaysaa inay xanuunsan tahay oo ay bukaan tahay, adiguna waad iska hurudaa. Say ku dhacday gabadha? Maxaad dhakhtar u geyn weyd?
Dee waxaa simaan wada hayn, waxbaan hayne.
Waxba ma haysatiin?
Haa.
Xagee ku nooshiin had? Meeshan aad ku nooshiin waa xagee?
Waa Wajaale, xagga Etoobiya.
Ma dhanka Etoobiya ah?
Haa.
Ah. Waayahay, iska seexo marka adigu. Oo iska fasaxanta adigu. May maqashaa, Sawday?
Haa, in adeer.
Geriyaad ka tahay? Aabayonis baa tahay?
Haa.
Yaad ka tahay Aabayonis?
Abroon gari baan ka ahay, abroon gari. Daaqataan galaa daaqa.
Geriya War wax geriya hoos ma joogaan? Wax geriya hoos ma joogaan? Ninkii miyuu ku garaacaa?
Haa, marmar bay garaacaa.
Muxuu kugu garaacaa?
Isgoob buu igu jajabiyey maalin dhaweyd, isgoobe.
Iskoobe?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jugtan madaxa kaa gaadhay ee wax ku ilowsiinaysaa maxay tahay marka? Maxaa madaxa kaa gaadhay?
Marka horeba aayo iyo rafaad iyo silic baan iskaga soo koray. Ma garanayo abti, ma garanayo abti, waan daalay in badan baan ayaan madaxa ka bukaa in badan. Imikana iga sii daraya, marba marka ka dambeysa ma iga sii darayaaba.
Hadde Isaaqowgu gabadha intaad garaacdeen ay disheen haddana ma aragtay duur cidlaha aad kaga dhaqaaqday?
Mii Cabdi, waan ku salaamay walaal. War walaalo, waan ku salaamay. Mii Cabdiyow.
Waxaan waa gunnimay. Haye.
Waan ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaada.
Inaadeerow, waan kaasii yara degaya, laakiin kelmad baan mid baan kuu sheegaya, ma fahantaa?
Ha.
Inaadeerow, gabadhana Ilaahay caafiya, dee dad badan bay u baahantao caawiya. Ninkana sidoo kale qabiil yaan loo qabanin. Ninku waabad u jeedayba dee inuu nin xanuunsanaya yahay.
Ninkaagu miyuu xanuunsanayaa? Miyuu xanuunsanayaa isagu?
Anaa qaadsiiye xanuunka.
Dee ninka maskaxiya waaba loo jeedaaye.
Xanuunkee qaadsiisaa?
Anuunba iga dhaxlay.
Suu kaaga dhexlay?
Ma garanayo, wuxuu igu leeyahay 90-kaba anaaba kaa daran adiga.
Inaad alaalaa habada hadda kulaba.
Labadu way xanuunsan yihiin, marka wax labaduba caawimaad in meel la geeyo.
Labadooduba waa walayahay.
Nimcaano, mi maqlaysaa?
Gabadhu horta, laakiin dee gabadhu wax carruurtaada yaa ugu weyn? Kee qof carruurtaada ilmahee ugu weyn?
6 jir, 6 jir baa weyn.
Aad buu yiri.
Miya Cabdi?
Wax walaaladaaye naamuniira gabadha ma kaa waraystaa?
Ah, igu soo qaadin. Oh my God, iga da, iga da, iga da, iga da.
Haye, waay,
Aan wax walaalaama leedahay oo kula dhashay?
Madibaanahay, madibaanahay, laakiin way buuxaan bahabuhu, way necab yihiin. Waxay ku yidhahdeen imika waala, ay ku yidhahdeen imika waalo.
Xaggee lagugu tuuray adiga?
Aniga waxaa laygu tuuray daaloote, carro ogaadeen.
Yaa ku tuuray, hooyada iyo aabbaha?
Haa.
Yaa ku soo qaatay marka? Yaa ku soo korsaday?
Haa, iyada iyo aabbo.
Dadka qosolka soo qorayo, Ilaahay ka cabsada oo qosolka iska daayay.
Waxay doonaan ha sameeyaan, taawo qaba, waxay doonaan ha sameeyaan, waxay doonaan ha sameeyaan.
Taleefon ma leedaha? Hanicimay soo dhawanaa.
Haa, waa kan Barafaylka igu saaraya lambarka barafaylka saaraya.
Warba lambarkeeda Wixii $20, $50, $100 ugu tuurtuuri karo ugu tuurtuura. Wixii mataqaanaaye adaa awoodaan ugu rida.
Fiiri lambarkaaga oo caadi iyo magacaaga luuqa igu soo qoraani.
Na luuq laydinku soo qori maayo, gabadhan waa gabadh waalane, luuqna ma taqaanee.
Luuqba ma aqaano.
Halkaa waxay profilkeeda ku dhufta, wakaa nambarkeeda.
Profilkeeda fiiriye ii kaadi. Magaceeda waa
Acuudu billah, maxay ka garanaysaa luuq? Waaba halkaasayba soo qortay. Gabadhu waaba xanuunsanaysaa. Inna lillahi.
Fariintayda halkan ka gudbinay waxa weeyaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee isguursanayo, intaydaan isguursan iskala fiirsada, haddii kale carruurtiinu saasun bay ku dambeynayaan markaad hadhow ay kala tuurtaana iska tuurtaana.
Bal adaaba taadi u yaabane.
Maxaa yeelay, gabdhaha furina, gabdhaha furina, dad gabdhaha furina, dad kuleylkooda kari weydaan gabadh kale ku dul guurso, waayo haddii kale carruurta ay ka go-an tahay wallaahi.
Inna lillahi. Warba gerigii ma joogaan gerigii sug warba wax aabayoonise.
Garigu maba qadeeyo.
Lahaynine Soomaali oo dhan baa u kacaysa gabadhana qabiilna ha dul saarine, maxay toolay.
Dee waa in wax laga qaada.
Labadoodaba hala caawiyo dee, laakiin iyadoo keliya maahane.
Garigu maba qadeeyo, muxuu isiin isagii baa gaajoonay iftadiisa.
Magaca waa maxay? Lambarka waaba arkee, magaca ii sheeg. Maxaa kuu qoran?
Dowda Gaaciyo Yuusuf Cali looma ooyaan, looma ooyaan.
Walaala sawdo qanciye magaca ii sheeg dee kugu xigo magacaaga ii sheeg.
Gaaciye, Gaaciye, Gaaciye.
Inaadan Isaaqu waxba ma haystaan, xataa ma soo qabsanayaan. Ilmaha iyagaa dhalay, gabadha iyagaa baabiiyey, gabadhaas iyagaa baabiiyey. Gabadhaa Daaroodee la siiyey iyadoo qurux badan baa la siiyey, wakaa saasay ka dhigeen. Ninkiina wakaa hadda ay leeyihin waa waalan yahay. Xaguu ku waalan yahay ninkan? Waa ninka sheekaynaya. Kaalaya soo qabsada.
Kaala dad kale lama jooga miyaha? Dadka kale telefoonka u dhiib dheh ama qofkan dee xanuunsan sidee ninkiina halkan jiif, subxaana Allah.
Iskoobuuba ku garaacayba, iskoobuuba ku garaacayaaba.
Waa dhegeyso miya Cabdiya walaal, ninku waa nin xanuunsan, qof xanuunsan baa laleeyahay, muxuu qof u dilayaa? Soo qof xanuunsan ma ahan. Laba qof oo xanuunsanaysa isgaraacaysa, markaa waxba yaan loo qabanin dee, maxaa khaldan?
Kaala dad ehel iyo wax ma jooga miyaa meesha? Maxaa khaldan? Laba qof oo waalisa guri u wada joogaya.
Miya Cabdo, nimcaan gari koombo, nimcaan gari koombo ma u sheergaraysa?
U sheergareeya war waxa inaadan
Cidna ma haysano.
Nimcaan anaa u sheergareeyay hadda.
Waalwaalan kala isgaraacis kala isku
Kaasi isagaa tuugsadaaye, kaasi muxuu haystaa?
Horta qof sheegay gabadha yaa la jooga horta haddii ninkii xanuunsanayo, gabadhii xanuunsanayo, tooshkan yaa u haya, moobilkan yaa u shiday, TikTokan yaa u sameeyey.
Daana haysta waryaa, hello, hello, daana haysta. Adaa iga waali badan ee us baan kuri miya Cabdi ay ku dirin.
War muxuu yidhi?
Balaayo akhriyay dee, waxaa soo riixay caloosha taagan, kac soo xaar ayoon soo xaar, kaco xaar baa ku hayee.
Gabadhan waa waalan tahay, haloo deji. Kaalay ninkan iskoobaha kugu garaacaya.
Hadee lambarka Fiiri lambarka magaca ku qoran waa khalada ii sheegtay, magaca ii saxba la habar.
Sawda Gaaciyo Yuusuf Cali waa
Siirooga siirooga miyaad ku darta mise waa ka reebta?
Maya, waa ku daray.
Gaaciyo.
Magaca way sheegaysa wuu khaldan yahay.
Ma qal.
Ku soo celi dad badan.
Magaca bal magaca ku fiiriya, baysiiniyaashiina ku fiiriya inuu.